Horta diyaaradahan waa diyaarado casri ah. Waxaa ku rakiban bambooyin aad u culus oo runtii marka aad fiiriso awoodda ay leeyihiin wax badan burburin kara. Waxaa la yidhahdaa bambooyinkan GBU 57. Waxaa loogu talagalay xarumaha dhulka hoostiisa ku jira ee gabaadka ah in lagu dhufto. Waxaa la arkaya barakac weyn oo saaka ka soconaya magaalooyin kala duwan oo Israa'il ay gacanta ku haysa dhulka Falastiina. Dhaqaalaha adduunka shaki kuma jira inuu kacayo, laakiin waxyaabaha ugu badan hadda dowladuhu ka fikirayaan waxay tahay kow, kaydka raashinka ay haystaan inay ashtaan.
Nabad saaxiibada ku xiran shaashada RTN, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan isdul istaagi doono xiisadda gobolka Bariga Dhexe ee cirka isku shareertay kadib markii Maraykanku uu duqeymo cirka ah ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Barnaamijkaas ayaa falanqeyn doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaa stuudiyaha xarunta dhexe Muqdisho igula sugan wariyaha Cabdicasiis Barro oo inta badan ka hadla xiisadda Bariga Dhexe. Cabdicasiis, soo dhawow. Su-aasha koowaad, Maraykanka waa ogeyn in 2 toddobaad uu qabsaday arrinta Iiraan marka laga hadlayo. Dabcan labada toddobaad kasoo hormartay weerarkii xal uu qaaday mala filaya?
Haajir, aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda RTN ba. Marka la fiiriyo tallaabada xalay Trump uu qaaday, weliba waa beriga hore ee saaka xilliga Geeska Afrika, marka la fiiriyo waa la filan karay marka lagu akhriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay iyo xogta dagaalka laga helayay. Sida aad la socotay, dib baan rabaa inaan wax yar kuu celiyo. Trump iyo Netanyahu iyagoo abaabulaya weerarkii lagu qaaday 13-kii Juun Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaa ku horreeya warar kala duwan oo socday oo saaxadda saxaafadda iyo rayul caamka la keenayay, laakiin waxyaabaha sida hoose loo karkarinaya waa ka duwanaayeen. Trump, sidaad la socotay, Netanyahu wakaaladaha wararku waxay qorayeen in uu canaantay oo odhanayay ma jirto tallaabo military oo aad ka qaadi karto Iiraan iyo xarumaheeda nuclearka oo aad weerari karto. Sababtuna waxay ahayd wadahadalladii Masqad ama Cumaan ay garwadeenka ka ahayd ee u dhexeeyey wafdigii uu hogaaminaya wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Caraaqji, iyo wafdigii dhinaca Maraykanka uu hogaaminayay oo qaybsanaha arrimaha Bariga Dhexe ee Trump, Steve Witkoff ninka la yidhaahdo, ayaa waqti la siinaya ayuu dhahayay si ay u socdaan. Laakiin waxaa dhacay taa beddelkeeda wax ka duwan. Ilaa iyo toddoba goor oo kala duwan ayay wakaaladan la yidhahdo Axios ee Maraykanka ka soo baxda waxay leedahay waa ay wada hadleen Trump iyo Netanyahu, iyagoo ka wada hadlaya qorshaha suuragalka ah ee weerarada dagaalo la qaadi karay, taasoo marka 13-kii Juun la qaaday. Laakiin beddelka taas warbaahinta wadahadalka waxaa loo sheegayay in Israa'iil lagala taliyo wax weerar inaysan qaadi karin, Maraykankana uusan lug ku yeelan karin. Maxaa dhacay marka? Markii waddamada Yurub ay yidhaahdeen wadahadal aan la gelaynaa Iiraan, oo la yidhi waxaan ku kulmaynaa Switzerland, magaalada Geneva la yidhaahdo, Maraykanku waxa uu yidhi waxaan siinayaa muhla ama waqti la wada hadlayo oo wax ka soo bixi karaan aan eegaya, buu yidhi Trump, muddo 2 isbuuc ah. Marka xalay ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xoog la arkay, markii diyaaradaha wax burburiyana Bariga Dhexe la keenay, maraakiib kalena Bariga Dhexe ay timid, xalana ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ka soconaya, weliba saldhigyada cirka Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Marka saadaalinta xalay khubarada arrimaha dagaalku ay bixinayaan waxay ahayd in muddo 24 saac gudahooda uu weerar dhici karo. Runtiina waa soo hormaraba weerarka, waa uu dhacay.
Waa la Filayay.
Waa la filayay dagaalka inuu dhaco.
Dabcan diyaaradaha casriga ee B2 oo la sheegay in ay xambaari karaan 30,000 oo rodo ayaa lagu weeraray xarumihii nuclearka. Horta maxaa ka naqaanaa diyaaradahaas?
Horta diyaaradahan waa diyaarado casri ah. Waxaa ku rakiban bambooyin aad u culus oo runtii marka aad fiiriso awoodda ay leeyihiin wax badan burburin kara. Waxaa la yidhahdaa bambooyinkan GBU 57. Waxaana loogu talagalay xarumaha dhulka hoostiisa ku jira ee gabaadka ah in lagu dhufto. Waqti badan ay duuli karaan, laakiin waxay u baahan yihiin shidaal. Waa inay la socdaan diyaarado kale oo shidaal hawada ku siin kara oo muddo dheerna la duuli kara. Marka sidaad la socoto, diyaaradahan bambooyinka ku xiran ayaa muhiima, iyagana raadeerkay ka dhuuman karaan. Marka waxaa la oranayaa maalmihii ugu dambeeyaba diyaaraddan B2 da la yidhaahdo indhaha lagu hayay Maraykanka waxa uu ku faani karana waa ahayd. Laakiin hajiro midda xiisaa leh waxay tahay, shalay ayaa wargeyska la yidhaahdo Bulgaria Military ee arrimaha militariga aadka uga faallooday dagaalka waxa uu qoray article uu kaga hadlayay arrintan. Waxa uu yidhi Maraykanka xitaa haddii uu weeraro warshadaha Asfahaan iyo Fordo, oo ah meesha ugu badan ee xarumaha nuclearka Iiraan indhaha lagu hayay, wax badan ma gaarsiin karaan. Sababta waxay tahay difaacyada adag ay leeyihiin, dhulka buuraleyda ah ee Fordo ay ka samaysan tahay ama ay ku dhex samaysan tahay, iyo qiyaastii 80 mitir oo gunta hoose ee dhulka meel kasii hoose ay ku jirto. Marka bambooyinkan la yidhaahdo GBU 57ka ee diyaaraddan tuurayso, haddii lagu dhufto halkaasi xitaa ma gaari karto warshadahaasi. Marka saadaal buu bixiyay wargeyska, wuxuu leeyahay haddii Trump uu weerar qaado waa uu ku fashilmaya, waxaana adduunka hortiisa uu ku fadeexoobaya, dowladda weyn ee Maraykanka ay ku fadeexoobaysaa. Marka Trump ma geli karin bay leedahay dagaal uu khasaarihiisa uu og yahay, laakiin haddana sida dhacda waa galay. Wixii wargeyska uu shalay qorana waa soo baxeen. Kow, muuqaallo dhinaca satellite-ka saaka lagu qaaday oo wargeysyada Maraykanka qaarkoodna ay deynayaan, telefishinka Aljazeerana uu baahiyey, waxaa ka dhex muuqanaya albaabaha xarunta laga soo galo oo burbur soo gaaray. Xaruntii Asfahaanna waxaa la yidhi waaba ka sii adag tahay marka la fiiriyo Fordo sida loo sameeyey iyo ilaalinta loo sameeyey intaba. Xog kale oo la helana waxay tilmaamaysaa dowladda Iiraanba qudheeda ay ku dhawaaqday in goobahaasi wixii yaallay ee nuclearka la xiriiray laga saaray, goobo aamina la geeyey, 19-kii bishana laga saaray. Marka xitaa sirdoonkii Maraykanka ee CIA da xogtii la rabay weerarka inay ku saleeyaan ayaad moodaaba in lagaga hormaray oo iyaga laga adeegtay.
Waan gartay. Iiraan dabcan waxay shaaca ka qaaday inaysan wax shucaaca ka dhalan nuclearka, taasoo la macnaha inaysan jirin haba yaraatee wax khasaare ah. Marka xogtaas ma la aamini karaa?
Iiraan oo keliya xataa ma sheegin. Wakaaladda hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca nuclearka u qaabilsan la yidhaha IAEA ayaa tilmaantaba oo tiri wax shucaacana ma jirin, goobaha la weerarana waxba ma oolin. Weliba waxa la adeegsaday dayax gacmeedyada wax basaasa ayaa la adeegsaday. Waxaa la ogaaday 19-kii bishan in Ayatollah Cali Khamenei dowladdiisu ay ka warheleen in la weerari karo, sidaa daraaddeed qalabkii meesha yaalla ay ka qaateen. Meel la geeyey ilaa iyo hadda qalabkii iyo waxyaabihii nuclearka ahaa iyo uraniumkii la hodmiyey ilaa iyo hadda hajirow lama oga. Taas ayaa marka waxay keenaysaa dowladda Iiraan in sirdoon ahaanna ay hadda hormarayso, qalab ahaanna ay hormarayso, dagaalkana hadda cidda warka samaynaysa ay iyada tahay. Trump hadle waxa uu yidhi haddii aad ka jawaabtaan weerarkaan idigu soo qaadnay, runtii waad ka shallaayi doontaan. Laakiin waxa dhaca waxay ahayd saaka Xayfa iyo Tel Aviv in magaaladii qisa ahayd loo ekeysiiyey.
Waan gartay. Marka maxaa ka dhalan kara haddii arrinta ay sii socoto?
Dagaalku waa ballaaranayaa sida hadda muuqanaysa, inkastoo baaqiyo diblomaasiyadeed oo kala duwan ay soo baxayaan. Tusaale oo kalean rabaa inaan ku siiyo. Saaka ciidamada Iiraan waxa ay adeegsadeen gantaalka la yidhahdo Khaybar, gantaal runtii awood leh, weliba kan la adeegsado waa jiilka afraad oo ilaa iyo 1500 oo kilogaram culayskiisa uu gaarsiisan yahay. Meelo kala duwanaa la weeraray, ilaa tan gantaalay rideen, 30 ka mid ah waxay ku dhacaan Tel Aviv iyo Xayfa. Dad 20 ruux ka badana dhaawacmay, dadaa dhismooyinka ku fadhiyaanoo la baarayo. Waxaa la arkaya barakac weyn oo saaka ka soconaya magaalooyin kala duwan oo Israa'il ay gacanta ku haysa dhulka Falastiina. Dhinaca kale waxaa hadlay militariga ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, weliba howlgalkan la yidhahdo Alwacdu Saadiq qaybtiisa saddexaad. Waxa ay leeyihiin waxaan helnay xog sirdoon oo ku saabsan meelaha laga soo abaabulay weerarkii xalay ka dhacay dalkan Iiraan oo ay Maraykanku soo qaadeen. Saldhigyadii nagala soo weeraray ayaan xogtiisa haynaa. Marka waxaan samayn doonaa meel caalamka uusan filanayn inaan wax ku dhufanno iyo meelo kala duwan inaan weerarno.
Marka Iiraan sidii loo maleynaya ma
Iiraan sidii loo malaynaya maaha. Weliba Hajirow, saldhigga ugu dhow ee Maraykanka uu leeyahay xuduudda Iiraan 400 oo kilomitir uu jira. Gantaalaha duugoobay oo dowladda Iiraan ay haysatay oo sideetamaadkii ka horreeyey ayaa xitaa gaari kara kuwan casriga marka laga yimaado. Dowlado kala duwanaa baqiya diblomaasiya jeedinaya. Sacuudiga oo kale waa cambaarayeen, Bakistaan oo kale waxay tiri xaaladda ha lagu soo laabto, laakiin ilaa iyo hadda saddex dowladood oo waaweyn indhaha hayaan waa dowladda Ruushka, dowladda Shiinaha iyo North Korea, oo la leeyahay dhammaantoodba waxay xulufo dhow leeyihiin dowladda Iiraan. Marka lama oga dagaalkan saadaalintiisa.
Marka Ma la oran karaa Iiraan alliance sax ayay kula jirtaa dowladahaas if haddii weeraradan ay sii xoogeystaan oo Maraykanka uu qiimihiisu sii joogteeyo, wax walba isbedelaan, Iiraan waxay dalalka hadda aad sheegtay ayay ka heli doontaa garab, ma oran karaa?
Taageero toosa iyo taageero dadbanaa jira. Tusaaloo kale, marka aad fiiriso 3 sano ka hor, markii Ukraine Ruushka uu soo farageliyey oo dagaaladu ay dhaceen, wadamada galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO si furan oo aan qarsoonayn ayay u taageereen Ukraine. Ruushka waxaa ka soo gaaray dhiigbax badan oo xagga dhaqaalaha iyo militariga ah, halkaasi oo awooddii Ruushka la leeyahay waa daciifisay. Haddii Maraykanka markaa Iiraan uu dagaal la galo, waxay noqonaysaa dowladahan Shiinaha iyo Ruushku inay si dadban usoo taageeraan dowladda Iiraan oo hub loo keeno, taas oo sabab u noqonaysa wadamadii Khaliijka iyo Israa'iil iyo saldhigyadii Maraykanka in la dhibaateeyo, taas oo Maraykanka ku noqonaysa dhiigbax. Trump waxa uu furay dagaal uusan aqoon meesha uu ku dhammaanayo. Waa tan hadda keenaysa xubnihii Kongareska ee Maraykanka oo weliba xubno Jamhuuriga ka mid ay leeyihiin Trump waddanka wuxuu u jiidayaa dagaal lagu ceeboobaya.
Ilhaan Cumar ayaa dhaleeceysay madaxweynaha, iyadoo sheegtay haddii tallaabooyinku ay sii socdaan mas-uuliyadda ka imaata uu qaadi doono Trump. Marka dadka waxay isweydiinayaan go'aan noocaas oo kale ah oo dal la duqeynayo, madaxweynaha unbaa go'aanka qaadanaya mase golaha Kongareeska laga sugaya?
Sida Maraykanku uu yahay, markii ay tallaabo military fulinta rabta inay qaado oo madaxweynaha rabo amarkaa inuu bixiyo, ka hor waxaa loo keenaa Kongareska. Kongareska ayaa go'aamiya dagaalkaasi. Waa la eegaa, guddiga amniga iyo guddiga militariga ayaa eega, kadibna cod ayaa la geliyaa oo waa la fasaxaa ama waa la diidaa. Laakiin Trump dad kooban ayuu ogeysiiyey dagaalkan, kadibna go'aan uu iska qaatay, taasoo la leeyahay qodob dastuuri ah ayuu jabiyey. Halkan iyo dagaalkan Iiraan xitaa siyaasaddii gudaha ee Maraykanka ayay kala qaybisay. Marka Trump saddex caqabad oo kala duwan oo hadda wajahaya: sidii arrimaha gudaha iyo sharciga doodan uga furantay uu isaga difaaci lahaa, dagaalkan Iiraan sida uu xakameyn lahaa, iyo sida saldhigyadiisa Bariga Dhexe ku yaalla iyo dowladaha xaliifka la ama allianceska la uu u ilaalin lahaa. Saddexdaas arrin iyo mid kaloo afraad oo iman karta oo ah sida uu uga hortegi lahaa dhinacyada suuragalka ah dowladda Iiraan inay taageeraan. Afartaas arrin haddii uu xal u helo, dagaalku waa ku guulaysan karaa, laakiin aniga ilama aha inay taa fududahay.
Ugu dambeyntii, dabcan dadka ee falanqeeya arrimaha dhaqaalaha waxay sheegayaan haddii dagaalka oo sii socdo ay ka dhalan karto khasaare lixad leh oo xagga dhaqaalaha ku yimaada guud ahaan dunidaba. Haddii Iiraan ay xirato Hormuz, badda casna Xuutiyiinta ay xirtaan, waxaa imaan kara in sicir barar uu dunida galo. Maxaa ayada nafteeda aan ka oran karnaa? Maxaa laga qoray?
Tusaaloo kale, markaan Hormus fiirino, 60% shidaalka adduunka, weliba waddamada reer galbeedka aada, halkaasuu maraa. Waana gacan ama madiiq ama marin aan si kale u idhaahday dowladda Iiraan ay si weyn u maamusho. Dhinaca kale ee halka la yidhaahdo marinkan ama ciriiriga Baabulmandab oo kale, iyana waa meel kaloo muhiima oo dhaqaalaha adduunka uu maro. Labadaas marin maanta checkpointska adduunka laga maamulay dhinaca badda ayaan dhihi karnaa. Horta waxaa midna gacanta ku haya Xuutiga, midna waxaa gacanta ku haya Iiraan. Tusaaloo kale, Iiraan waxay hore uga dhawaaqday haddii Maraykanka uu dagaal soo galo, madiiq Hormus oo kale inay ku xiri karayso bambooyin oo ay suuragal tahay maraakiibtu inay ka baqaan. Tusaale oo kale, maraakiibta meelo ay ku midaysan yihiin, waxaa la sheegay caymiska maraakiibta halkaasi maraysa 60% dagaalkii 13-kii Juun markuu dhacay inay kor u kaceen. Maraykanka haddii uu soo gala, waxaa la tilmaamaya 120% inay kor u kici karaan. Xuutiyiinta si cad ay dagaalku ugu dhawaaqan, waxay yidhaahdeen waxaajoodkii iyo is-afgaradkii Maraykanka aan la gaarnay waan ka baxnay, sidaa daraaddeed dagaal aan galaynaa. Waxaa muuqanaya marka halkaan in la weerari doono, halkaan in la weerari doono. Xalay Israa'iil weerarkii badda ayay bilowday oo waxay weerartay marka biyaha Iiraan taagnaa oo Iiraan ay leedahay. Marka Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu adag marka la yidhahdo gobolka Bariga Dhexe ee xagga biyaha ku awoodda badan. Dhaqaalaha adduunka shaki kuma jira inuu kacayo, laakiin waxyaabaha ugu badan hadda dowladuhu ka fikirayaan waxay tahay: kow, kaydka raashinka ay haystaan inay ilaashtaan, ilaan wax soo saarkii iyo badeecooyinkii waa yaraanayaan mugta. Labo, waxyaabaha laga fikiraya waxay tahay saamaynta amniga yeelan karto. Walaaca ugu badan ee la qabo waxay tahay shidaalka iyo gaaska adduunka inuu ka go'i karo oo dagaalkan uu aad u ballaaran doono. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan oo shalay shirkii amuuraha dibadda ee wadamada Wasiirada amuuraha dibadda ee waddamada Islaamka dalkiisa ka furay, waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu wataa dab uu rabo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu ku fidiyo si u dhiganta kii Naasiga ee Hitler uu hogaamin jiray oo kale, hogaamiyihii Jarmalka. Marka waxa uu leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka la gelayaa haddii Maraykanka dagaalkan uu soo galo. Erdogan afkiisaa laga hayaa. Marka shaki kuma jiro dagaalkan haddii uu ballaarto in wax weyn dhici doono.
Xaaladda ma sahlana.
Ma sahlan.
Sida dalkiina marka Soomaaliya u saameyn kartaa?
Soomaaliya meelaha ugu badan horta walaaca qaban doona waaye. Anigu ma qaba dagaalkan in amni ahaan uu saameyn karo oo dagaalku uu na soo gaari karo, laakiin si dadban uu noo saameyn karaa. Aan ku horeeyo waxa dhici kara. Kow, waddankeena wax soo saarka beeraha ma laha. Waxaan ku tiirsannahay inaan wax soo dhoofsano. Ha marka waa adkaan karaysaa inaan wax badan helno, ama dhinaca badweynta Hindiya nooga imaan karaan. Shay kasta wuxuu ka imaanaya waa afarlaabmin karaa. Marka sicir barar adagaa dhici kara, waaba haddii wax la helo oo dagaalkan meelo kale uusan ku faafin. Haddii laakiin dhinaca amniga aan ka fiiriyo, haddii dagaalkan uu sii ballaarto, world orderka ee adduunka laga yaabaa inuu lumo. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaya dowlado fara badan rabshadaha inay ka faa'iidaystaan. Yaa ka faa'iidaysan kara? Dowladda Itoobiya ka faa'iidaysan kara. 120 milyan, rabshado badan aan qabin, agtaada yaalla, dekad la'aana, hore kuu damaaciyey ayaa jooga oo adduunka qaanuunkiisa uu kaa celinaya. Waxba kuma jabna Itoobiya iyadoo taa ka faa'iidaysanaysa inay Soomaaliya timaado oo xeebaha dalkeena qaybo ka mid ah iska fadhiisato. Haddii aan hadda la helin wax looga hortago, ay noqon lahayd dowlad weyn oo Soomaaliya saaxiib la noqota oo dalalkeeda difaacda oo si cad u sheegta in difaac istiraatiiji ah lala galay, oo weliba la yidhaahdo madax bannaanida Soomaaliya xeebaheeda ay difaacayaan, oo Itoobiya tusi kara inay xaaladda sidaa tahay. Laakiin haddii world orderka uu lumo, Soomaaliya khatar weyn oo amni ayaa xitaa dowladnimadeeda aan leeyahay wajihi karta.
Intaas ayaan daawadaal kusoo gebgabeynayaa wareysiga ama falanqeyntii koobneed oo aan ku eegeynay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaa igala qaybgalay barnaamijkan wariye Cabdicasiis Barrow oo ka faalooda ama falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe. Intaan midkan mid lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.